Waa xaalkii saakay waa berigii ee ku soo kaceen dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo dhawaqaasi rasaasta iyo madaafiicda daryanka, kadib maanta markii weerar uu ka dhacay gurigii wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeto, halkaasi oo ku dhex maray ciidamo asiga ka amar qaato badbaadada Koonfur Galbeed la baxay iyo sidoo kalena kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Sida wararku uu ku sheegay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi, uu sheegay in habeenkii xalay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo roondo wado ee la kulmeen risaas kaga imaaday dhanka iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyaddii hore ee maamulka Soomaaliya.
Salaadan maalmoodinka dambooyey, isbuucanka dambooyeyba ee laamo amniga roondo wadan, roondayaayan yoon horeyan ciidamada booliiskii, daraawiishta iyo SNA yoo sugaayan xaaladda amniga degmada Baydhabo. Salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara yamay dhiiday ini nimankii maleeshiyaadka hay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran. Sidaas daraadiye mayba waa laamo amnigana shaqadii oo qabsadeen, wali waajibaad iyo hayaa gududeen.
Balse weerarka gurigaasi lagu qaaday wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeto, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey 5 qofood ayaa ku dhimato dad shacab ah, iyadoona sidoo kalena dhaawacyo labaatameeye kale uu soo gaaray. Waxaana halkaasi dagaalkaasi kadib magaalada Baydhabo ee dhacday in isgaarsiintii hawada laga saaro, islamarkaasina uu hakad galo dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo isku socodkii dadweynaha. Balse magaalada Muqdishona saaka waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeto, oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed xilka madaxweyne u taagan, islamarkaasina maanta gurigiisa weerarka lagu qaaday. Wuxuuna sheegay in ay wixii ka dhashay mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ciidamada ATMISna ay sidoo kalena gabeen mas-uuliyaddii ka saarneyd.
6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayey cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan, xilkan wakhtiguu ku eg yahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan waxa la yidhahda isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas-uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta, ma ahan, waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas-uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa.
Marka ugu horeysa dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanaya, Baydhabo ku daadanaya, taasi nama qabato in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo.
Oo kalena Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soona noqday madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed oona ka mid ah musharaxiinta u taagan xilkaasi, ayaa isna maanta shirkii jaraa'id ka hadlay, wuxuuna sheegay sida tan.
Yidhaahdo ou xirxiro waa la yaabanayn, laakiin inay waxaan soo wado waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waayo. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmada uu diiday in laga diiday ahayd.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa war qoraala ka soo saaray islamarkaasina ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka dhacaya Baydhabo, islamarkaasina la naqanin mid dhaawacayo arrinta la xiriirta shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo in halkaasi laga qabto. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeedna saaka dagaalkii ka dhacay wuxuu noqonayaa mid maamulkaasi ee ciidamadiisa ammaanka ee daraawiishta ee Cabdicasiis Laftagareen uu rabo inuu kala hortago wax waliba oo ka hor imaanayo muddo kordhintiisa, ayadoona sidoo kalena ee dhaqdhaqaaqyo iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka wadeen siyaasiyiinta dooneysa xilkaasi. Balse Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa meel cad ka sheegay in uusan aqbalaynin.